Wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: Al-Shabaab oo maanta iskaga baxay deegaano ka tirsan magaalada Xaradheere, amniga Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laga diiriyey iyo weeraro laga cabsi qabay inay Shabaab ku dilaan mas-uuliyiintan, Axmed Madoobe oo ka fakaraya shuruudo adag oo ay beesha caalamka hordhigtay iyo kulamo aan kala go' lahayn oo Kismaayo ka socda, Cabdiweli Cali Gaas oo fariin adag u diray madaxweyne Farmaajo, Farmaajo oo Finish u sheegay in Khadiijo tahay xiddig lama taabtaan ah, madaxweynaha dalka Boliviya oo iscasilay. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in madaxda talada dalka haysa iyo dagaalamayaasha Shabaab aysan waxba isdhaamin, haddii aysan wax iska bedelin talada dalka laga eriyi doono. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dowladdu ay madaxweyne Shariif ugu baaqayso inuu ilaaliyo maqaamka uu leeyahay madaxweyne hore. Maareeye ayaa ka dhawaajiyeen hadalkii Shariif ee xalay lama filaan uu ku noqday dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee shacabka Soomaaliyeed waxaa filo waa ku noqday hadalkii ka soo yeeray Shariif, kaasoo aan u qalmin karaamada iyo maqaamka laga filan karo qof dalkan astaan qaran u soo noqday, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa ugu baaqay madaxdii hore ee dalkan wax ka soo hogaamisay inay waajib ka saaran tahay midnimada iyo badqabka dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ay ku midoobeen mucaaradka, ayaa isaga iyo wafdi uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay safar saacado garoonka Aadan Cadde ay ku xanibnaayeen ku gaareen maalintii shalay ahayd magaalada Beledweyn, xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo sida gargaar fara badan. Markii ay ka soo noqdeen safarkooda waxay eedamo kulol u jeediyeen madaxda dalkan majaraha u haysa oo ay ugu horeeyaan Farmaajo iyo Kheyre. Sheekh Shariif isagoo dhowr mar ku dhaartay in haddii aysan dowladdu wax iska bedelin talada xog looga tuurayo. Madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif iyo Xasan ayaa looga digay inay diyaaradda wada raacaan iyo khatar halis ah oo mas-uuliyiintan ku gadaaman. Saraakiil horey uga tirsanaa hay-adaha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda, iyo kuwa hadda xil sare ka haya ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo la soo xiriiray warbaahinta ayaa muujiyey walaac xoog leh oo ay ka qabaan ammaanka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa hay-adaha dowladda. Saraakiishaanoo naga codsaday inaanan adeegsan magacyadooda ayaa inoo sheegay inay jirto dayacaad amni oo weyn oo halis ku ah ammaanka madaxweynayaashii hore ee dalka, islamarkaana aysan ku baraarugsaneyn madaxda dhibaatada ay wajahayaan. Saacad walba Shabaab ayaa beegsa kara. Ka sokow Al-Shabaab, dalka waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo xoog leh. Dilalka iyo weerarada dhaca keliyana ma fuliyaan xarakada Al-Shabaab ee waxaa jira falal argagixiso oo ku lug leh siyaasadaha isdiidan oo ay geystaan dad la yaqaano balse loo saaraya Al-Shabaab. Waxaana ii muuqda in hogaamiyaashaasi ay dayacan yihiin, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan booliska Soomaaliya oo aan qarinay magaciisa, sawirkiisa iyo xilka uu ka hayo booliska. Baaritaan dheer lama marsiiyo dadka ka qaybgelaya xafladahooda. Sidoo kale ma ahan dad la yaqaano, waxay u badan yihiin arday laga soo aruuriyey jaamacadaha, kuwa ay keeneen arday kale oo ah dhallinyaro xaafadeed. Qaarkood way iska yimaadaan. Baaritaanka aad ayuu u jilicsan yahay. Waxaa dhici karta in qaraxyo lala soo galo. Sidoo kale waxaa dhici karta inay toogasho dhacdo, mana haystaan ciidan ilaaliya oo ka baara halkay u socdaan, meesha ay fadhiisanayaan iyo dadka u soo dhowaanaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sargaalkan ka tirsan booliska Soomaaliya. Sidoo kale saraakiil hore oo ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa inoo sheegay inay qalad tahay in madaxdii hore ay ku safraan hal diyaarad, sidoo kalena ay aadaan magaalo ay ka jirto khatar amni oo ka kooban laba nuuc oo kale ah: kow, khatar amni ee dalka ka jirta oo ka imaan karta argagixisada dalka ama dhinacyo kale, iyo khatarta labaad, biyaha magaalada ku soo fatahay oo ay ka dhalan karta xaalado amni oo halis ah oo labadooduba mar qura ku wada bixi karaan. Mas-uuliyiintan ayaa madaxdii hore ee qaranka ka dalbaday inay joojiyaan safarada halka diyaarad ah, sidoo kalena ay kordhiyaan taxadarkooda, balse aysan ku soo koomin oo keliya iska ilaalinta khatarta Al-Shabaab, laakiin ay ogaadaan saameyntooda iyo dalka ay rabaan in ay ku dhex guushaan.
Madaxda Jubbaland ayaa ka fakaraya jawaabta dalab adag oo uga yimid beesha caalamka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in xarunta madaxtooyada maamulka ay ku kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, labadiisa ku-xigeen, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo Axmed Madoobe ka agdhow. Warar hoose oo aan ka helnay kulamada ayaa waxaa looga arrinsanayay shuruudo la sheegay in la hordhigay Axmed Madoobe, taa oo la xiriirta doorashadii dhowaan maamulka ka qabsoontay, isagana uu ka soo baxay, balse dowladdu ay ka hortimid. Kulamadan oo aan warbaahinta goobjoog ka ahayn ayaa sheegaya in xalay saq dhexe mas-uuliyiintan uu soo gaaray, balse aan la ogeyn waxa ay isku fahmeen, waxaana la sheegayaa in kulamo kale maanta ay Kismaayo ka dhacayaan. Maalmihii u dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa ku sugnaa xubno ka socday beesha caalamka, magaaladana kulamo kula qaatay mucaaradka ka soo horjeeda Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulkaasi. Xildhibaana ka tirsan Jubbaland oo la hadalnay ayaa inoo sheegay in xubnihii ka socday beesha caalamka ee dhowaan yimid magaalada Kismaayo ay madaxda Jubbaland ku wargeliyeen inaysan aqbali doonin doorashadii dhacday, iyagoo dalbaday inay ogolaadaan in la qabto doorasho kale. Beesha caalamka ayaa haatan hoggaanka Jubbaland ku sugaysa inay ka jawaabaan dalabka ay u soo jeediyeen oo ahaa in lagu celiyo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo 22-kii Juulaay, taas oo ay haatan ka arrinsanayaan. Beesha caalamka ayaa haatan hoggaanka Jubbaland Axmed Madoobena ugu sarreeya ka sugaysa inay ka jawaabaan dalabka ay u soo jeediyeen oo ahaa in lagu celiyo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo 22-dii Juulaay, taas oo ay haatan ka arrinsanayaan madaxda Jubbaland sidii ay uga jawaabi lahaayeen. Sidoo kale lama oga waxaa kasoo bixi doona kulamada madaxda sare ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale xildhibaano noo warramo oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa ka gaabsaday in uu saadaaliyo waxa kasoo bixi kara kulamada iyo waxa ilaa haatan laisla meel dhigay. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inay tahay mid degan, waxaana dad badan oo aan la hadalnay kuna dhow Axmed Madoobe inoo sheegeen in Jubbaland marnaba aqbaleen in lagu celiyo doorashadii Axmed Madoobe ku soo baxay, iyadoo Axmed Madoobe ka cabsanayo in haddii doorasho lagu celiyo xaaladda farihiisa ka baxday. Madaxweynihii hore ee Puntland kana mid ahaa ra-iisul wasaareyaashii dalkan soo maray, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa fariin adag u diray Farmaajiya Kheyre. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, oo wareysi gaara siiyey VOA-da, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan sida ay shalay dowladda ula dhaqantay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn Gaas ayaa nasiib darro ku tilmaamay tallaabadaasi, wuxuuna sheegay in madaxdii hore ay mudan yihiin in la ixtiraamo islamarkaana loola macaamilo si degan. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, inay dejiyaan xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta dalka. Waa ka xumahay runtii waxa dhacay, horeyna u dhacay, maantana dhacay, waa nasiib darro. Madaxweyneyaasha dalka ay soo xukumeen in la ixtiraameeyo ayay mudan yihiin, qof kastaoo Soomaali ah ka mudan yihiin. Wakhti adag bay waddankan usoo shaqeeyeen oo madaxweyneyaal usoo ahaayeen, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas, kana mid ahaa ra-iisul wasaareyaashii dalkan soo maray. Ugu dambeyn wuxuu dowladda kula teliyey inay keento qorshe lagu xallin kara xiisadda jirta hadda si loo yareeyo shidada haatan taagan iyo ismariwaaga siyaasadeed u dhexeeya madaxda dalka iyo mucaaradka. Shalay ayaa mar kale isqabteen madaxda dowladda iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo booqasho ku tegay Beledweyne, inkastoo dowladda lagu eedeeyey inay siyaasadeysay socdaalkaasi oo sababay xiisada horleh u dhexeysa labada dhinac. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiyaha gobolka u sheegay in Khadiijo tahay lama taabtaan. Warar aan helna oo ku saabsan kulan toddobaadkii hore dhex maray guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish oo hadda ku sugan dalka Koonfur Afrika iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sheegayaan Cumar Finish la siiyey digniin culus. Kulankaas ayaa ku saabsanaa wada shaqaynta gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ay hogaamiso Khadiijo Maxamed Diiriye. Mid ka mid ah agaasimayaasha gobolka Banaadir oo ka tirsan kooxdii la socotay Cumar Finish ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo si cad ugu sheegay Cumar Finish miisaanka ay wasiir Khadiijo ku dhex leedahay dowladda. Cumar Finish, ma taqaanaa wasiir Khadiijo? Waa halbowlaha nabad iyo nolol, la shaqeey, mar dambana hayeysan isoo gaarin cabashadeeda, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadkii la socday guddoomiye Cumar Finish.
Madaxweynaha markuu intaasi dhahay waa ka dhaqaajiyey isagoo aan dhagaysan jawaabta guddoomiyaha, sidoo kalena aan ka wareysan xaaladda kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulkaana la hadalnay. Khadiijiyo Cumar Finish ayaa isku qabtay ciyaaraha gobolka Banaadir oo wasaaradda ay doonayso inay kaalin ku yeelato, halka Finish uu ku dooday inay wixii heer gobol ah aysan wasaaraddu shaqo ku lahayn. Si kastaba, Khadiijo ayaa rumaysan haddii bannaanka laga dhigay ciyaaraha gobolka ay taasi micnaheedu tahay inaysan jiri doonin wax ay qabato wasaaradda, maadaama Muqdisho ay tahay magaalada keliya ee ay ka howlgasho. Waa taas sababta keentay in korontada ka dansato garoonka Injineer Yariisow xilli ay dhici rabtay ciyaarta fiinaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay inuu dhammaaday khilaafkii labada dhinac oo Finish uu tanaasulay, islamarkaana dhowaan la qaban doono ciyaartii baaqatay 24-kii bishii hore. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay inuu dhammaaday khilaafkii labada dhinac, Cumar Finish iyo Khadiija. Cumar Finish ayaana tanaasulay sida la sheegay, islamarkaana dhowaan la qaban doono ciyaartii baaqatay 24-kii bishii inaga dhammaatay ee 10aad Oktoobar ee u dhexaysa degmooyinka Dharkiinley iyo Waaberiya gobolka Banaadir. Markaana warkii dibadda. Madaxweynaha dalka Bolivia ayaa ku dhawaaqay inuu iska casiliyey xilkii madaxweynenimo kadib dibadbaxyo qalalaasa wato oo ka dhacay dalkaasi. Dibadbaxyada ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha iscasiliyey uu mar kale ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday bishii hore. Axaddii, korjoogta caalamiga ah ee doorashada ayaa sharci darro ku tilmaamay natiijada doorashadii dhacday 20-kii Oktoobar. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media.